Almuhiim, marka maalintii arooska la qabanqaabanayay caawa kale uu dhexi lahaa, yaa waxaa dhacay shay la yaab leh. Iyadoo degdegsanoo naxsan oo indhaha sidaa uga mirigmirigsanaysa yaa waxay soo gashay guriga Umu Caadil. Umu Caadil, acuudu billaahi min ashaytaan, war hadda maxaa kugu dhacay? Maxaa jira? Waxay sheeg. Waxay tiri, waan baqay walahi. War isdeji, isdeji bay tiri, maxaa kugu dhacay? Ma jidkaa balaayo kale kugu soo heshay? Ma gabadhii baa dhimatay? Maxaa ku helay? Maxaa dhacay?
Wiilkeedii ay keligii carruur ka dhashay ayaa u geystay dhibaatooyinkan layaabka iyo lafajabiska leh, balse ugu dambayn Ilaahay waxa uu u soo diray gurmadkan layaabka leh. Umuurtiina waxay noqotay middan lama filaanka ah. Haddaba sidee wax u dhaceen, xagebayse ka dhaceen? Xogahaasoo faahfaahsan ayaad saaxiibayaal kaga boganaysaan qisadeenna jeerkan. Balse marka hore soo dhawaada, muuqaalka like-ta ku jiida, channelka kusoo biiro, subscribe saarta, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna saaxiibayaal marnaba iyana ka caajisin. Inoo bilaaba qisadeenna jeerkan iminka ama moogan oo faahfaahsan. Qisadeenna jeerkani saaxiibayaal ama aminkan waa mid aad u la yaab badan. Runtii waxaa ku jira hal shay oo la yaab leh oo cuquubo ah. Qisadu waxay ku dhammaanaysaa qaab aanad filaynin, aad la fajici doontid, islamarkaasna aad dibnaha iyo farahaba goosan doontid cara daraaddeed markii aad dhegaysato ama dhammaadka qisada aan wada gaarno saaxiibayaal. Haddaba qisada faahfaahinteeda saaxiibayaal iyo inaan ku raagin, iyaanan hordhaca idinku daalin, haynu bilowno qisadeena jeerkan. Qisadeenna jeerkan ama markani saaxiibayaal waxay kasoo bilaabanaysaa magaalada Basra ee dalkaasi Ciraaq. Waxaanu joognaa 1970-kii ayay soo bilaabanaysaa qisadu, laakiin muddo sanawaada ayay soconaysaa, dhowr iyo 30 sannadood dhowaanahan ayaabay soo dhammaanaysaa qisadu. Haddaba qisadan waxay ku bilaabanaysaa gabadh yar oo lagu magacaabo Janaan yaa ku nooleed magaaladaasi Basra. Gabadhaa yar markaa iyadoo 5 jira ayay hooyadeed dhimatay, yacni rajo ayay noqotay. Hooyada iyadoo adoo yar markay dhimatona de waa iska garanaysaayo xaaladdu siday noqonayso. Baabkii naxariista ayaa kaa xidhmay inta, maxaa yeelay aabbahaa inta badan wuxuu u badan yahay, inkastoo aabbayaal naxariis badan ay jiraan, haddana wuu iska jaamgaraysan yahayba, asagoo ujeeddadiisu aanay ahaynba inuu naxariis darre iyo waxa kugula dhaqmo oo mar walba uu jecel yahay inuu ku daryeelo, yaa laga yaabaa inay duruufuu jiitaanba way u saamaxi weyso inuu dee xanaanadaada sidii hooyadaayo kale inuu markaa dee uu gacanta ugu dhigo. Haddaba odaygii aabbaheed ahaa marka Janaan, markii hooyadeed ay dhimatay alla raxma, waxa uu guursaday xaas kale buu guursaday. Xaaskii kale marka meeshu ku guursaday iyo gabadhiisa Janaanna markaa keenay. Laakiin xaaskaa labaad dee waa tii la yidhi eedda arxanlaay, soo maaha? Eedda arxanlaay waaba la iska dhihi jiray, laakiin tani waa toban ujubaar. Arxan la'aantii oo toban ujubaara dee ayaabay markaa ku raran tahayba, ku gaashaaman tahayba. Dabeecad xumo ha dhihin, naxariis darro ha dhihin, qallafsanaan ha dhihin. Bismillaahi araxmaan araxiim. Islaantii bay gabadhii yaraad marti u noqotay. Gabadhaa yar marka nasiina looma ogola, oo wax cunis looma ogola, oo hadal qabow niyadda u dejinaya looma ogol. Waa lagu adeeganayaa khadaama, weliba khadaamo bini aadan sideedii maya, sida dameerkii baa lagu shaqaysanayaa. Gurigii bay hagaajinaysaa, alaabtii dharkii bay qasaalaysaa, raashinkii bay karinaysaa, adeegii bay doon. 6 sannadood ayadoo jidha, oo markaa 5 sannadood dee awaaqirkeediiba ku jirtay markaa hooyadeeda dhimanaysay, 6 sannadood ayadoo jirta ayaa waxaa ku bilaabatay dee umuurta cadaabta ee askar maroodiga ah ee lagu shaqaysanayo ee cidna aanay u naxariisanayn una aabayeelin. Haddaba gabadhii yareed islaantii baa ku shaqaysanaysay, way garaacaysaa, way silcinaysaa, meel aan munaasab ku ahayn baa la seexinaya, silac iyo saxriir iyo rafaad. Yacni qofkii hooyadii dhimatay asagoo yar baa garan kara umuurtan, cid kale warya waxaalba kama hayso dee. Adigu haddii aad ayay kuris ahaydoo lagu koolkoolin jiray ama yaraan ahaan jirtay ama aabbaha iyo hooyadaayo isku faraxsanoo naxariis badan aad kusoo dhex kordhay, umuurtan warya waxaalba kama haysid xabiibi. Umuurtan waxaa garan kara qofkii agoonnimo kusoo koray ama rajaynimo kusoo koray. Almuhiim, gabadhii marka duruufahaasay la daaladhacaysay, ugu dambey way soo weynaatay, waxay soo gaadhay dhowr iyo toban sannadood, 16 sannadood meelaha ay soo gaadhay, ayadoo sidii loogu shaqaysanay oo sidii loo rafaadinay oo sidii dusha looga raranay. Islaantaas islaan u aabayeelisama. Aabaheedna iska danyar buu ahaa, suuqyada iyo meelahaas ka xoogsadaayo, habeenkii uma soo dhaca, habeenkiina dee qadaad qadaad buu seexdaa. Wixii dhacaya iyo gabadhiisa waxa ku dhacaya iyo waxa iyo dhegba jalaq uma siinayo, oday iska daman weeye. Almuhiim, maalin maalmaha ka mid marka gabadhii marka xoogaa soo yar weynaatay, Janaan ahayd, way qurxoonaatay. Inkastoo hagaaska iyo duruufta iyo silaca iyo saxariirta iyo xayeysnimada iyo waxaasi dee ay ka muuqanayaan guud ahaanba muuqaalkeeda, haddana xoogaa bilic, yacni muuqaalkeeda wuu yar qurxoon yahay, wejigeeda iyo dhabankeeda iyo dee ma xuma, way qurxoon tahay xoogaa.
Laakiin waxay kusii macaanaan lahayd inay haddana dee xaalad ladnaan inay ku kori lahayd, marka si quman bay u kori lahayd. Marka maalin maalmaha ka mid ah yaa gurigii waxaa soo booqday maamo deriska oo lagu magacaabo Umm Maxamed. Umm Maxamed marka waxay soo booqatay gurigii ay deganaayeen Janaan iyo islaantii eedadeed iyo aabaheed, xaafadoodii bay soo booqatay. Kadibna waxay la sheekeysanaysay eedadeed. Eedadeed ayadoo la sheekaysanaysa marka yaa dhowr jeer waxay milicsatay Janaan bay sidaa u eegtay. Umm Maxamed baa saa u eegaysa, saas bay u eegtay. Markay saddex iyo laba jeer saa u eegtay oo gabadhii xoogaa la ashqaraartay oo cabaar eegegtay bay waxay kusoo jeesatay markaa islaantii eedadeed. Waxay tiri, "Gabadhan yar waa tuma?" Waxay tiri, "Gabadhan walaahi eedadeed baan ahay oo odagaygaa dhalay oo islaan horoo dhimatay oo caynkaasa yaa magaranaysaa ka tagtay hadda aniga meesha." War waxay ku tiri, "Gabadhan waabay qurxoon tahayba, maasha Allah, wiil baa ii joogay, wiil baa ii joogaan, gabadh u raadinuu islahaa gabadha, dee gabadh wanaagsan ma u heshaaye, dee gabadhan maabad nagala hadashaan?" War waxay tiri, "Walaahi gabadhan aabaheed baa jooga oo waan jeclaan lahaaba inaan markaan dee aan meel madaxa u geliyo aan isdhaafiye, laakiin dee aabaheed baa jooga, waan tashanayna." Umu Maxamed waxay tiri, "Aabaheed baan u imanayaa," bay tiri, "aniga umuurta kala hadlaya, gabadhan nama dhaafto annaga, gabadhan waxa weye wiilkayga munaasabay ku tahay gabadha yar." Dee gabadhina waxay noqotay dee si adeega iyo waxay qabanaysa iyo shaqada iyo maamooyinka intay sheekaysanayaan intaasoo jeer baa la adeegsanaya. Galaas biyo halkaa inooga keen, halkaa laba shaah inoo soo shub, halkaa waxaa kale inoo qabo meesha, markiiba way ordaysa. Marka firfircoonida gabadha iyo dhega nugeylkii waxaas dhan bay la taxajabta. Waxay tiri, "Wiilkayga ma siinayaaba tan, mabay dhaafaysaba tan." Maamadii Umu Maxamed marka way baxday, gurigii bay tagtay, maalin xig bay soo noqotay. Maalin kale waxay odaygii joogaytii marka waxay tiri, "Gabadh baa idin joogto, gabadh wanaagsan oo haddana wiil baa ii jooga, wiilka Xamed baa la yidhaahdaayo, waa wiil wanaagsan, waa wiil shaqaysta, waa wiilkidaayo, waa wiil magaranaysaa de muqtaqaraj oo wax soo bartayo, wiilkaayo gabadhaan doonaynaa hadda inaanu isku darnay, maxaa ra'yigaaga waa maxay?" Wuxuu yidhi, "Gabadhayda haddii guur xalaal oo munaasab nin ku habboon hadduu guursanayo, okay buu, waxba kama qabo." Almuhim waa la heshiiyey, guurkii waxbaa laga heshiiyey. Ninkii Xamida laftiisa gabadhii waa loo bandhigay, wuu arkay, wuu ku qancay, khalaas sheekadii ijraa'aadkii guurkaa la galay. Aroostay odaygii xoogaa unbaa u darnaayo, xoogaagiisita loo laabay yaa waxaa la yidhi markaa dee guurkii wixii xigay. Guurkii baa markaa la qabanqaabiyey magaalada Baqdaad. Arooska intii awoodan ba dhigteen ninkii Xamid ahaa iyo magaranaysaa gabadhii sidaasaa laisku siiyey. Islaantii Umu Xamid ahayd iyo wiilkeedii iyo gabadhii uu guursaday Janaan isku meel bay degeen. Haddaba gabadhan Janaana waxay u muuqanaysaa qof xabsi ka soo baxay, nolol xorriyada u soo baxay, oo eedadeed iyo arxan la'aanteedii iyo silac iyo saxariirtii iyo shaqooyinkii aan kala nasiga lahayn ee aan marnaba laga rawaxaynin inay ka soo baxday. Sidaasaad u qaadanaysaan, sidaas sida la tahay sooma may? Umuurtaasi waad ku damantihiin, maaha sidaad u malaynaysaan maaha. Xabsi bay ka soo baxday, xabsi kale kow. Guantanamo Bay baad ka soo baxday, Alcatraz, xabsi kale madax madax. Yani sidaas waxay u dhacaysaa islaantan u Maxamed ee balaayada iska dhigaysa waaba leked kaleba, wayba kasii daran tahayba islaantii eedada ahayd gabadhan Janaana, gabadhii oo ay sodoh u tahay wiilkeedu qabay ku shaqaysanaysa oo gabadhan fariidnimada way u dhalatay oo hadda shaqooyinka markii hore jikada gal, dharka qasaal, alaabtan kala maydh, waxaan kala samee, haka ku orada adeeg doon, xaggan wax kale inoo. Gabadhii waxay ugu shaqaysanaysaa sidii dameerkii. Hadal maxaan ma dhahayso, hadal naxariis lama dhahayso. Ninkiibaaba xoogaa ronaaba Maxamedkii, gabadhii xoogaa wuu tacaduf, laakiin hooyadiiba waxay dhahaysaa, "Hor dumarka naxariista lama baraya, seed ugu naxariisanaysaa? Mar romaatiga sheekadaasan waqtigan ka gaarna wala gabadhaan ku shaqaysan, gabadhan way shaqayn jirtay hadda markeeda hore fariidnimo u dhalatay, in caajisi waxaa la baro maaha mugta." Gabadhii waxaa loogu shaqaysanayaa sidii waraabaha, sidii dameerka, dee cid u jexjeexaysa iyo cid xaggan shaqadan ka nasay. Maanta way xanuunsan tahay, dee lagama xanuunsado meeshan oo lagama rawaxo oo lagama nasto. Waa shaqo subax daa'im soo taagan oo 6da aroornimaa la gelayaa baashan jikada, markaasaad ku dee u qalab qaadanaysaa oo kadib adeegii baad dooni, kadib haddana shaqo kale, kadib dharkii baad qasaali, habeenkii 10-ka habeennimo baad jaanis helaysaa. Aroorta horena dee laad iyo waxa lagugu toosinaya soo maaha, cid ku naxariisanaysa male. Gabadha waa la qabaayo, waa kida, iska daa sheekada, halkaas ka dhig, naxariistaas haday ku sawirantaa. Almuhim sheekadu sidaasay ku socotay. Ugu dambeyn gabadhii marka waxay noqotay dee xaamilay noqotay. Muddo kadib haddana waxay dhashay wiil bay dhashay. Wiilkii marka waxaa loo bixiyey Caadil. Walaa umul markay noqotay, walaa wiilka markay nuujinaysay, markii hore xaamilo ahayd, cid shaqadan uga jixinjaxaysa iyo cidna siina u ogolaanaysa iyo cid u naxariisanaysa waxaasoo dhan ma jiraan. Xabiibi, waxaasoo dhan ba niyadaada ka saar. Dadka aynu ka hadlayno waa garanaysaa, Carab wey.
Almuhiim, muddaa la joogay, wiilkii yaraa xoogaa uu soo weynaaday. Odaygii Xamed ahaa iyo gabadhiina meeshii reerkii u shaqaynaysay. Islaantii Maxamed way soo taagan tahay, gabadhii u naxariisan mayso, wixii sidaasay ku socdeen. Ugu dambeyn marka Ilaahay qadartii, ninkii Xamed ahaa yaa muddo kadib xanuunsaday. Wiilkii yaraa markaa 10 sannadood kusoo dhow yuu xanuunsaday. Caruur kalena iskumay dhalin, gabadhii ahayd Janaan carruur kale may dhalin. Almuhiim, markii islaantii uu xanuunsaday ninkii Xamed ahaa, ugu dambeyn dee tuwafiya, wuu dhintay, Allah raxma. Markuu dhintay marka yaa isku soo haray, ma garanaysaa? Umu Xamed iyo Umu Caadil, Janaan oo markaa noqotay Umu Caadil, iyo wiilkii yaraa Caadil ahayo markaa madaxa soo qaaday. Saddexdaa dumarka, labadaa dumarka iyo wiilkii baa isku soo haray. Umu Xamed haddaba wiilkeedii markuu dhintay kadib, in laba dumar ay noqdaan oo wada shaqaystaan oo iskaashadaan, ama gabadhana xorriyaddeeda siisay, miyaad ka sugaysaa? Maya, maya, ha ka sug. Waxay ula soo baxday weji kale: nina lama hadli kartid, nina ma guursan kartid, wiilkaabaad ii haynaysaa. Iyaaka, iyaaka, haddii aad ku fikirtid inaad meelaha, ma garanaysaa, adoo warwareegaya lagu arko, iska jir. Shaqadii halkan aad ka qaban jirtay oo labujubaaran baad qaban. Gabadhii halkiibaabay haddana mar kale min jadiid yaa waxay gashay cabiidnimo, yani tacbiid bay gashay. Islaantii bay xadaadinaysa, rafaadinaysa, noloshu way adagta. Mudday sidaa ku jamhadaynayeen, cidna lama hadli karto. Ayana waxay leedahay, wiilkayga yar baan dee xooga saaray, asagaan tarbiyaysanaya, asagaan korsanaya, maadaama dee aanu option kale ii furnayn, oo markii horena ay daarxanlaay baa soo xadaabtay. Intii ninkeedu, ma garanaysaa, uu noolaana, yacni nasiino iyo daryeel may qabin. Haddana mar kalaa bay xabsi kala sii gashay. Mudday joogeen, gabadha ha iska rafaadsanaato, cidna lama hadli karto. Wiilkeeda xogaa wuu soo weynaaday. Ugu dambeyn waxaa xanuunsatay marka maamadii baa xanuunsatay, maamadii ahayd Umu Xamed yaa xanuunsatay. Maamadii markay xanuunsatay marka Umu Xamed ahayd, ugu dambeyn dee tuwafiya, ayana way dhimatay, alla raxma. Markii Umu Xamed dhimatay marka waxaa gurigii ku soo haray gabadhii ahayd Umu Caadil iyo wiilkeedii yaraa ee Caadil ahaa. Caadil markan wuu soo weynaaday marka oo 19 sannadood meelahaasuu jiraa. Gabadhii laakiin alxamdulilah, nasiib wanaag, gurigan iminkay degeyn ayagaas kale, yacni ninkeedii iyo maamadii Umu Xamed ahayd iyo waxay marka dhinteen, dee meesha ayagaa dhaxlaya, soo maaha? Marka gurigan bay leeyihin, laakiin wax kale iyo masaariif kale iyo nolol kale ma jirto. Wiilkeedii yaraa marka shaqay meelaha uga raadisay, shaqooyin iska basiida, wax barasho ma jidho, noloshu way iska adagtahay. Ayana meelahan bay kasoo shaqshaqaysaa, sidaasay ku noolaayeen. Ugu dambeyn marka gabadhii Umu Caadileed way fikirtay, waxay tidhi, wiilkaygu wuu soo weynaaday, soo maaha? Waxbarashana ma jirto, qeyl kale ma jiro, wax kale qorsho uu hayaa ma jirto, soo maaha? Dee wiilku waa inuu guuriyaabay tiri. Markaa inuu guursado ayaa munaasab ku ah. 19 sannadood buu jira eega, soo maaha? Waa markuu guursan lahaa. Waxay tiri, asagiiba la hadashay, waxay tiri, waxaa munaasab inaad guursatid, soo maaha hooyo? Wuxuu lahaa, hadda guuriga waxaas miyaanu hadda usoo gacan bannaanahay oo fursad buu haynaa? Luqmadii aanu dhuuntaa mari lahayn baynu u dagaalamaynaa, maxaynu guuriga waxaa ka hadal? War waxay ku tiri, guur markaad guursan lahay waxaa laga yaabaa guurkaas inuu faraj noo noqdee, iska guurso. Wuxuu yidhi, hadda waayahay, waaban iska guursan lahaay, dee takaaliiftii iyo qarashkii ku bixi lahaa guurkii wixii kee laga keeni? Waxay tiri, qorshaan kuu hayaaba tiri, gurigan iminka aynu degannahay yaanu iibinaynaa. Guriga haddii la iibiyo, gurigu meel fiican buu ku yaallaayo, boosaska birmada, jagooyinka birmada meel iyo ku yaalla caynkaas oo istaraatiijig ah. Meesha gurigaasaynu iibinaynaa, lacagta ka soo baxdaba tiri waa lacagtaad ku guursan lahayd. Guri cusub baynu kiraysanaynaa oo iska basiida. Guriga aanu kiraysanana hal sanaanu sii qadimaynaa lacagtiisa. Marka waxaa laga yaabaa halkaas sano guriga kiradiisana, maadaama laynagu lahayn waanu bixinay, lacagta inta soo hadhay inaad ku guursanaysid. Waxaa laga yaabaa halkaas sano Ilaahay inuu faraj noo furo, ama shaqo fiican aanu helno, ama kidaa waxay sidaa noqdaan, sooma? Ugu dambeyn wuxuu yidhi, muwaafiq buu yidhi. Umuurtaas way adag tahay oo gurigu waa keligii, dee waxaanu raasumaal ka leenahay, laakiin dee Ilaahay baa faraj noo furayo hooyo, haddii aad sidaa inoo go'aamisay, okay buu. Khalaas bay tiri, marka waa kuu guurinaya, gabadh baan kuu raadinay. Waayahay buu yidhi, wax kastoo gabadh kastoo aad iisoo hesho diyaar. Maamadii ahayd markaa Umu Caadil suuqay gashay, dumarkii waxayba la sheekaysataa deriska. Carabta xariin bay yidhaahdaan, laakiin maamooyinku markay meelaha isku helaan galabtii oo kale ama subaxdii ama way sheekaystaan, sooma? Ama habeenkiiba xataa way iswareysanayaan deriska iyo reer cusub hadduu meesha soo degay, hablaha meesha joogay iyo caynka iyo reeraha meesha degan iyo waxaasoo dhan waa la iswareysanaya, sooma? Umu Xamed marka waxay maalin maalmaha kamida la kulantay Umu Caadil baan leeyahay, waxay la kulantay haweeney lagu magacaabo Umu Jaasim. Umu Jaasim marka saaxiibay ahaayeen, derisna waxay way sheekaysteen. Waxay ku tiri, wiilkayga lagu magacaabay Caadil baan doonaya inaan u guuriyo, laakiin gabadh baan raadinaya, gabadh wanaagsan oo meelahan reerahan iyo waxaan hablamu joogaan oo waxaan kan. Waxaa ku tiri, wallahi reer xaggaasa maalin hore aan arkayay bay tiri, gabadh baa u joogta, maama xaggaas oo lagu magacaabo Umu Qawla yaa gabadhi u joogtaa, laakiin waxaa lagu yidhi gabadhaas maaha gabarh qurxoon, maaha gabarh sidaa usoo qurxoonoo markiiba yacni aad u riyaaqayso maaha, waa iska allow sahal, laakiin Sida kale way xishood badan tahay, waa gabar wanaagsan. War waxay tiri haddii aanay quruxda iyo waxaas, waxay tiri maba haba priority, ahmiyad male quruxdu. Waxaa muhiima gabadhu inay tahay gabadh dee karti leh, ma garanaysaa caynkaas. Waa ogtiin oo hablihii hore Soomaalida waxaa loo qaban jiray saddex, soo maaha? Gaari iyo dhabeel iyo qaryad bay kala hayeen, soo maaha? Marka quruxda marka qaar xoogga maba la saari jirinba, macno badan quruxdu may lahayn, laakiin iska muhiim bay ahayd. Waxaa kale jira, soo maaha, muhiim iyo lagama maarmaan. Lagama maarmaan waa waxaan lagaba gudbi karinba oo laga tallaabi karin. Waxaan laga gudbi karin oo marnaba aan, ma garanaysa, laga tanaasuli karin waxaa ka mid a kartida, ka mid a aqliga, ka mid a firfircoonida, waxaasaa ka mid a. Laakiin quruxda iyo waxaas waa baab kale. Gabadh aqli badan oo karti badan oo qoys sharaf leh oo goba ka soo jeeda, qurux daraaddeed ugama tallaabaysid. Gabadha wasiirka ama gabadha madaxweynaha hadday waraabe gubtay ka fool xun tahay, dee xabiibi waad gelaysaa, soo maaha? Waa ku ogaa giridhi madax madax baad u gelaysaa, soo maha? Almuhiim markaytaas waa kaftan. Gabadha waxay tiri haddaanay qurxoonayn, quruxdu wax weyn ba igama dhigna bay tiri, qurux iyo waxa u joojin maye. Waxaa muhiima bay tiri gabadhu ma tahay gabarh karti leh, gabarh xishoonaysa, gabarh ixtiraam? Nacam bay tiri, oo sidaasaa la sheegayay, laakiin sidaa uma sii qurux badna sida aan maqlay. War waxay tiri quruxdeeda iyo waxaa waxba igama geline, reerkaa iyo meesha degan yihiin iyo adreskeeda waxaa may sheegi kartaa? Maamadii Umu Jaasim marka waxay tiri waan ku sheegi karaa, xaggaaba degan yihiin, dee u tag. Maamadii ahayd marka Umu Caadil waxay bilowday inay tooyato reerihii, reerkaa Umu Qawla meesha degan yihiin iyo reerka siiradooda iyo asalkooda, faracooda iyo waxaasaa la fiirinaya soma. Asal iyo fasal wax la yidhahda bay fiiriyaan Carabtu, waxaasoo dhan ba la eegaya. Waxaa lagu yiri marka reerkaas waa reer wanaagsan, gabadhu waxay kasoo jeedaa reer wanaagsan, laakiin gabadhaasi ma qurux badna baa layidhi. Gabadhaa iska jir, gabarh qurxoon maaha. Wiilkaagu hal mar buu guursanaya, soo maaha? Guri waa koley u kaadsa, soo maaha? Marka yacni madaxa u gelinin qofaan munaasab ku hayn, qofaan qurxoona. Ruuxi tiraan qurux iyo waxaasi macna ima samaynayaane, gabadha inaan soo arkaan rabaa. Almuhim marka sidii hadba loo tilmaamayay, maalintii dambe waxay la kulantay Ummu Qawla, gabadhii la sheegay lafteed hooyadeed bay is arkeen oo soo hor fadhiisteen. Waxay tiri gabadhaadan doonayaa, wiil baa ii joogo, hadda wiilkayga waa wiil fariid ah, waa wiil caynkano. Hadda hooyooyinka way na ammaanayaa, soo maaha? Dee Ilaahay khayr ha siiyo, aakhirana firdows Ilaahay ha ku hagaajiyo, adduunkana yacni karaamo iyo cisi kuwa ku noolaada ha Ilaahay ka dhigay. Hooyadaa si kastood qallaf u tahay oo si kastoo u dabeecad xun tahay oo si kastoo aad caniid u tahay, dee ammaan bay goradda kuu saaraysaa. Wiilkaygu waa fariid, wiilkaygu waa wiil xaya, wiilkaygu waa geesi, waa caynka. Almuhim marka Umu Caadil waxay tiri wiilkaygu waa wiil fiican, gabadh fiican baan u doonayaa, gabadh inay kuu joogtaan maqlay, gabadh inaan soo arkan. Waxay tiri waa soo arki kartaa bay tiri, markaa doontid iyo maalintaa doontid baad noo iman kartaa. Umu Caadil marka way soo jiciiratay, maalin baa la ballamay, maalintii gurigiiba tagtay. Waxaa soo dhaweysay Umu Qawla, waxaa loo shubay casiir iyo sharaab iyo waxay doonaysay, meeshii baa la fadhiisiiyey. Gabadhii bay tiri marka ha laygu yeero, gabadhaan rabaa inaan arko. Gabadhii baa lasoo fadhiisiyey qolka saaladay joogaan marka. Waa Umu Caadil iyo Umu Qawla iyo Qawla lafteed baa jooga, wax ragay ma joogaan meesha. Qawla saa u eegaysaa, way sahminaysaa, sooma? Maamadan waa sahan. Gabadhii Qawla ahayd xishoo daraaddeed kor maba soo fiirinayso, sidaas unbay u eegaysaa, dhulka u eegaysaayo, cidiyahaasay marka qaar saa u kala fandhixinaysaa. Waad garanaysaa, sooma, hablaha markay xishoonayaan la yaab bay leeyihin, cajiib wey wallah. Saasay faraha iyo cidiyaha ay ka saaraysa qashin iyo waxaas iska dhigaysaa, way isku boojinaysaa, marka qaar farahay sidaa u qaniinaysaa, hoosay fiirinaysaa, madaxa kor maba u soo xataa indhaheeda lama arkay. Maamadii Uma Qawlahayd marka, maamadii Uma Caadil ahayd waxaas tiri gabadhan maxaa ka qaldan? Xishoo daraaddii anoo dumar xataa sidaa bay iga xishoonaysaa, soo maaha? Bismillah. Haddana waxaas tiri war gabadha waaba gabar wanaagsan bay, haddii sidaa u xishoonayso waa tii la rabayba. Maxaa yeelay dee xishood ku wanaagsana oo weliba kusii wanaagsana eesh dumarka kusii wanaagsana, soo maha? Inkastoo zamaankan iminka aynu joogno sheekada xagga iska dhig xabiibi, waxaa iska ilow xishoodii. Waxa aniga berigii hore tuulooyinkaan joogi jirnay waxaan arki jiray marka qaar tuuladaanu tegaynaa, xoolaanu meesha kasoo waraabinaynaa, sooma? Habla inala socon jiro, na raaci jiro ama adhigoo kale iyo waxa. Markaanu tuulada tagno annagu roodhi iyo shaah iyo muufo wax maanu doonanaynaa tuulada. Gabadhii marka iyadoo adhigii la joogta, ceelka joogtaa, loo soo qaadaya rootigii iyo wixii shaahi. Markii loo keeno, ma inay ceelka ku cunaysaad moodaysaa ama meesha dadku ay joogaan? Way baxaysaa, way lugeynaysaa dhowr iyo toban tilaabo ka xagay, geed ka gadaal bay fadhiisanaysaa, halkaasay kusoo xabaysaa shaah. Waxaasaanu soo gaarnay. Iminkana waad arkaysaanoo gawaarida tagaasida ah yaa waxaa jambigaaga soo fadhiisanaya ama gaari basaba adoo saaran dhinacaaga inan baa soo fadhiisanayso, ama ice cream luuqaysa ama wax kale cabaysa ama wax iska ruugaysa. Waa caadiida, soo maaha? Inkastoo xaaraan maaha, laakiin dee xishoodkii baa laga guuray. Laakiin shaygaas maaha xaaraan maaha, dadku inay xorriyaddooda helaan waa wax waa iska caynka.
Almuhim, markaa waxay tiri maamadii Umu Xaadil ahayd, gabadha xishoodka badan waaba gabadhii aan doonayayba, khalaas waa diyaar bay tiri. Quruxdeedii waxaa quruxda markii saa loo fiirinayo wejigu sida uma sii fool xuma, wamaa qofaad markiiba ka cudubilaysanayso, faruuryaha khafaafuushka iyo indhaha maxaa la yidhahdaa, ilkaha kala riixriixan iyo waxa iyo wejiga markiiba kaa dhex dus, waxaasoo dhan maaha. Waa iska xoogaa macquul, mana quruxoona oo qurux lama sheegi karo, wax saa looga sii naxo wadnuhu markiiba kusoo boodayana dee maaha. Almuhim, waxay tiri marka gabadha sideedaan ku qaadanaynaa bay tiri. Umu Caadil marka qaar su'aala isku weydiisay, waxay tiri gabadhan ama nafsi ahaan u xanuunsanaysaayo, qof iska dee ku jira xaalad kale ama tahay. Haddana waxay tiri xishoodkaad dee xishoodkaa biyo kama dhibxaanaba, xishoodkeeda ku qaata. Soo baxday wiilkeediiba timi, waxay tiri gabadh baan kuu soo helay, gabadh diyaarsano, waxay tiri dee balaaya ka dhacday oo diyaarsano caynkaas. Wiilkiina wuxuu yidhi muwaafiq buu yidhi, hooyo haddiiba adigu aad ii soo aragtay dee khalaas diyaar wey. Sheekadii marka waxaa la galay wejigii labaad, kadbul kitaab baa laisugu yimi. Gabadhii farantigeliskii wixii Umu Xaadil gurigii bay soo gadeen, ayadii wiilkeedii, hantidii oo dhan bay soo qaadeen, meherkiidii awoodeen iyo keeneen, arooskii wixii baa laga ballamay. Maalintii aroosku dhixi lahaa haddaba yaa waxaa dhacday umuur qariiba. Qisada la yaabkeedu lahaa hadda mau bilaabmin, ma ogtahay? Waxa la yaabka lahaa isweydiinaysaa qisada ku jira sheekayska caadiya, gabadh baa lasoo arkay, waa waxaasoo dhan wixii la yaabka lahaa iyo mucjisadii way dhiman yihiin. May sugi karaysaa xabiibi? Mise waa degdegsan tahay? Dee koobka shaha soo jiido. Almuhiim, marka maalintii arooska la qabanqaabanayay caawa kale uu dhexi lahaa yaa waxaa dhacay shay la yaab leh. Meherkii weli muu dhicin, ogow oo ku talagal. Meherkii waxaa lagu ballansan yahay arooska waa in la israaciyo, laakiin faraantigeliskii iyo quduubadii ama doonistii yaa la qadimay. Wixii la bixin lahaa hantiyana waa la bixiyey, gabaati ama dhaban ama wixii doonaaba ha noqdeen. Laakiin waxaa dhiman maalintaa in gabadha dee la meheriyo, kadibna caawo kale arooskiina dee sidaa loogu faataxaysto. Maalinta haddaba maxaa dhacay marka maalinta arooska? Waxa la yaab kale dhacay maxay yihiin? Maamadii Umu Caadil ahayd baa waxay la soo heshiisay gabar koofeerad ah, gabar tajmiilka ama tajmiirka ama qurxinta ka shaqeysa, saylon, yani gabadh caynkaasa. Gabadhii bay marka waxay tiri, intay soo dirtay bay tiri, gurigii waxaad tagtaa Umu Qawla, gabadha intaad meeshii gurigeeda ugu tagtid u soo shaqeeyo, make up iyo wax usoo mariyo, soo qurxiyo, soo hagaajiyo, timaha usoo feero kida. Gabadhii marka lacagtiin waa lagula heshiiyey, way soo baxday gabadhii koofeeradda ahayd. Waxay timid gurigii Umu Qawla, albaabkii soo gargaraacday, waa laga furay. Cabaar markay maqnayd markaa oo Umu Caadilna ay kasoo maqnayd gurigan Qawlan ay ku jirtay, iyay soo noqotay gabadhii koofeeradii, iyadoo degdegsanoo naxsan oo indhaha sidaa uga mirigmirigsanaysa yaa waxay soo gashay guriga Umu Caadil. Umu Caadil, acuudu billaahi min ashaytaan, war hadda maxaa kugu dhacay? Maxaa jira? Waxay sheeg. Waxay tiri waan baqay walahi war istaji, istaji bay tiri, maxaa kugu dhacay? Ma jidkaa balaayo kale kugu soo heshay? Ma gabadhii baa dhimatay? Maxaa ku helay? Maxaa dhacay? Waxay tiri wallaahi alcadiim bay tiri Umu Caadil, gabadhii markaan sidaa ugu tegay oo sirig u samee koofeerkii, waxay qurxintii u samee, waama ka cabsaday, waama ka baqayba, waaman la sii joogi kari waayeyba. Dee maxaa dhacay bay tiri marka, maxaad ka baqday? Miyaanay qof bini aadan ahayn? Ma nin bay noqotay hataa? Ma nina may noqon bay tiri, waa qof dumar oo caadiya, laakiin wallaahi waan ka baqayaa bay tiri. Ee gabadha ma aragtay oo hore ma isku barateen? Ma taqaanay intaanad wiilkaaga u doonin? Gabadha hore usii aragtay ma tahay? War waan sii arkay maaha, waan sii sahmiyey, adigu maxaad aragtay? Ii sheeg. Waxay tiri wallaahi bay tiri, gabadhii markaan u tegay qolkii ugu galay oo idhi waan qurxin iyo waxbaan kuu samaynayaa, dee xijaabkii waxaan iska qaado madaxa banaysa, ilaa gabadhi waa loo adeegayaa oo inta badan dee madaxa ka mid a meelaha laga shaqaynaya, soo maaha? Timihii baa la qurxinaya, waxbaa la marmarinaya, soo maaha? Wejigii sidoo kale. Marka dee ayagaa dumara, soo maaha? Gabadhii koofeer ku samaynaysa kaligaabaa isla jooga, marka dharkan iyo waxaa kore iyo hawshaa dee ma garanaysa. Kadibna waxay tiri markay sidaa madaxeedii marada uga qaadayba waan qaraxmay bay tiri. Gabadhu waxay tiri meesha madaxa dhakadiisa kala barkiisa dambe ilaa jeegada ilaa qoorta ilaa dhabarka meesha ugu dambaysa, maxaad u malaynaysaa? Maxaa laga sheegay halkaa? Ilaa intaasoo dhan waxay tiri wayba guban tahayba, waa wada haadhba, walaa tin iyo walaa xaad midna kuma tahayo halkaa. Intaas waxaad moodaysaa inta midi halkaa looga saaray in sidaa hilibkii iyo maqaarkii iyo wixii oo dhanba sidaa looga solay oo looga qalay baa la moodayaayo, xabad tini kuma taala bay tiri. Jeegadaa iyo madaxa intaasoo dambe ilaa qoorta way wada holacsantay, way gubatay, qof gubtay baa la moodayaa. War qofka noocaas timana aanay ku oolin, madaxana ilaa dhabarka guban, seed wiilkaaga ugu doontay qof caynka?
Maamadii Umu Caadilheed waa taqaracantay, iimaanka Alla kaa qaad. War waxay lahayd hoos fiirinaysay oo lahayd gabadhu way xishood badan tahay, ilaa gabadhu waa gabar xeebaysa, balaaya ku dhacday, ilaa waa masiibo, maxaan samayn karaa hadda? Wiilkayga meherka waanu bixinay, ma wiilkii baan la hadlaya, waxaan ku yidhahdaa guurkiina waxaan iska kansal, maalinta aroos kala joogo, maxaan sameeya? Gabadhii koofiradda ahayd baa waxay ku tiri, aniga xalku haya bay tiri. Gabadhan horta waxaa ku dhaxay musiibo rabaaniya bay muuqataa bay tiri, oo timahan iyo waxaan inay gubatay ayadoo yar baa laga yaabaa, wax dambi inaanay gelin baa laga yaabaa. Marka hadda haddii hantidiina waad bixiseene, iyadoon arooskii la gaarin haddaad wixii kansashaan, wiilkaaguna waxaa laga yaabaa in arrintaas inay naxdin ku noqoto, adiga qudhaadu dhibaatay kaa soo gaadho, sharaf dhac kale uu ka yimaado, lama filaana. Marka waxay tiri, waxaa samaysaa bay tiri, xoogaa buruka iyo waxbaynu u samaynaynaa, timahan waanu hagaajinaynaa, marka arooskiina iska qabsada. Markaa beriye kadib dee haddii aanad ku qancin, markaa dhowr beri markaad isla joogtaan wiilkana uu qabo, haddii markaa idnaa ku qancin si aayar isaga fura. Laakiin waxay tiri, hadda meeshan checkpointigan aynu joogno, meesha iskuis baanu joognaa, meel wax lagu furi karo iyo meel wax lagu kansali karo midna ma joogno. Meher weli ma jiro, laakiin meel wax lagu kala boodi karo ma joogna bay tiri. Umu Caadil marka waxay tiri, waa iska samriyaa bay tiri. Inay baxdo wiilkeedii u tagto, wax walbuu sheegtay, go'aansatay. Haddana waxay tiri, waxba ha u sheegin, bal asagaa arki doonee, waxba ha samayna. Umu Caadil marka maalinta arooskii baa la qabtay, meherkii baa dhacay, dadku way faraxsan yihiin, Caadil wuu faraxsan yahay, dadkii oo dhan, gabadhii ehelkeedii, dadkii kasoo qayb galay. Laakiin Umu Caadil way iska ooyeysaa. Dadku waxay moodayaan marka inay farxad la ooyeysa wiilkeedii oo maanta guursanaya. Farxaddu marka qaar hadday kaa badbadato, waxaa laga yaabaa in ay saameyn kugu yeelato. Adoo faraxsan inaad marka qaar ooyeysa qeyra daraaddeed, soo maha? Waad qeyraysantaha. Marka waxay is yidhahdeen way qeyraysantaha maamadu iyo wiilkeeda daraaddiis bay u ooyeysaa, waa caynka ilaa waa maamaba uurku taalle iyo xusni la gubanaysa dee qalbigeeda saa u shiilmaya. Almuhim, habeenkii marka arooskii ababa'dii iyo waxay dhammaadeen, gabadhii baa lasoo gelbiyey, gurigii baa lasoo geliyey. Gurigii markii lasoo geliyey, wiilkeedina waa xarooday. Umu Caadil 12-ka habeenka ilya baaris may saareen, murugo, welwel, goormuu soo bixi doonaa wiilkaagii oo qaylinaya oo dhahaya musiiba aad furaha ii geliseen, gaambaliin baad igu samayseen, war waxaan balaayada ayd soo xarayseen, waraabaha gubtay maxay ah, asagoo degdegaya ku iman doonaa bas leedahay. Way sugtay, way sugtay, habeenkaa wax qaylaa may maqal. Subaxdii markuu waagu badhiyey waxay aragtay gurigoodu wuxuu lahaa marka inkastoo guri kira ahaa, qayb dambe xadiiqad beer yar buu lahaa oo xagga dambe. Wiilkii oo kursi ku fadhiyo, yacni beertaa dambe intuu fadhiistay sidaa dhabanka u haystaa dhaka qof yacni yaaban oo dhaka faarsan oo kale ah. Way u timi, waxay tiri, akiid waxii xalay uu la kulmay musiibadii la dhaka faarsan. Way soo kor istaagtay, waxay tiri, sidaa kayfa xaalig wiilkay? Wuxuu yidhi, hooyo, musiibo alla qoorta kugu gelay, balaayaad qoorta ii gelisa, maxay ahayd? War waxaan gubtay wada gamaaray biniaadanka baan la moodin. Waxay tiri, walaa hooyo, aniga xataa haddan ogaaday gabadha way noo dhuumatay, xishoodka iyo waxaabay nagu soo gashay, hadda ma garanaysaa inaan iska dulqaadano hadda caynka maxaan samaynaa cabaar. Waxay tiri markaa de Ilaahay baa ma garanaysaa faraj noo furay, shaydaanka iska naar. Laakiin sidaa inaanay dhihin baa u habbooneed Umu Caadil, sidaa inaanay subaxdaa wiilkeeda ku dhihin ayaa u wanaagsanaan lahayd. Sababta maxay tahay? Waxa dhici doona ayaa kaaga jawaabaya sababta. Almuhim, waxay tiri marka shaydaanka iska naar, gabadhan waa nasiib, say nasiibkeena ku tahay waxaa gutay wada holacsa may, waa nasiibkeena bay tiri. Markaas deji, waxaa laga yaabaa in ay si kale u wanaagsanaato, qof karti badan, qof wanaagsan inay noqoto caynkan. Wiilka xogaa weyse sabtay. Ugu dambeyn wuxuu yidhi, bal waayo waan fiirinayn. Maalintaa kadib marka qayle kamay maqal. Habeenkii labaad arooskiisii, maalintii kale wiilkii yacni xaalad dabiici ayuu iska galay, laakiin subaxa wuu murugeysnaa. 2 maalmood kadib marka Umu Caadil ayadoo yaaban bay soo baxday, waxay u tagtay marka Umu Qawla, gabadhan hooyadii dhashay. War waxay tiri, inkaara la kugu rid oo masiiba dig kugu soo tiriya, maxaad noogu qarisay gabadhaadu hadday tahay qof naafa ah? Yacni naafa maaha, laakiin qof sidaan u wada gubtay oo qof caynkana hadday tahay, maxaad inoogu sheegaysa? War waxay tiri, maadaa i weydiiyeyba gabadhan inaynay fool xum, inaanay qurxoonayn waa lagu sheegay, soo maaha? In wejigeedan waad aragtay. Marka maadaa i weydiiyey ma ceeb bay leedahay, ma cuduray qabta? De waxaana su'aalahan waa lasweydiiya markaad hasaawo ku jirto. Xabiibi, hablaha iska weydii, adna inanay iska weydii wiilkaad hasaawaha la leedahay. Waxaa laga yaabaa cudurraha halisa inuu qabo, inuu dhibaatooyin kale, inay wax kale, waxaasoo dhan ba iska weydiiday. Adigu dee madax madaxa u gelilo markiiba romantic kida jacayl waxaan aad isku soo boodaysan intaad joojisaan, 150 su'aal iska weydiiya qofkaad wax ku darsanaysaa, oo caafimaadkiisa ka weydiiya, oo ka weydiiya dee ma garanaysaa fiishikiisa iyo miishikiisa, oo ka weydiiya faamilkiisa, oo ka weydiiya dabeecadihiisa, oo waxaasoo dhanba dee waxa weye waxaa la doonayaa inta hasaawuu socdo In halkaa dee waxaasoo fooma in la buuxiyo, su-aalaha la isweydiiyo. Laakiin habeen kasta markii laissoo waxa haddii laleeyahay, "Maxaad sheegtay? Maxaad haysaa? Sideed ahayd? Maxaa jawiga ka waran? Sideed u jiiftaa maanta? Maxaad dareemaysa?" Waxaase wax macno ay kuu samaynayaan, xabiibi ama gabdhahana xabiibti waa la dhihi karaa miya? Miyaanu ma dhahayo, sababto si kale loo fasiranaya, laakiin dee waxa weye inaad qaali adna xabiibi, yani baasha iska adkay. Almuhim, marka waxay tiri, "Maadiga i weydiibay su'aalo caynkaas oo gabadhan iyo maxay tahay gabadhan?" Waxay tiri, ayadoo yar bay shil gashay, shilkii baa dhibaatadan ugu wacan, ayadoo waxay ka mas-uul tahay maaha, dhibaato ayadoo ay gashay maaha. Marka waxay tiri, haddii aanay ku cajabinayn hadda waa iska soo furi kartaan, laakiin gabadhan waxbaad noo qarisan iyo waxbaad hoosta noo gelisan iyo kida, aniga muranka hayla soo gelin bit. War waxay tiri, waaya gabadha haddii aynu iska furno, dee xaqeenna iyo wixii naga baxay. Waxay tiri, kun idiin soo noqonaya ma jiro, senti idiin soo noqonaya male. Bal haddii gabadheennu ay fadeexadii defamation la kulanto oo ceeb baa lagu arkay, waa la soo furay, waxa haddii aanu suuqa ka maqalno magteedii baynu idinka doonaynaa, iskabadda lacagaan idin soo celinaya. Almihii markaa Umu Caadil way iska soo baxday iyadoo saclaanada oo murugaysan. "Ilaahay baynu idinku dhaafnay, waadna qayaanteen, laakiin Ilaahay baa faraj kale inoo furay." Gurigii bay iskaga soo noqotay. Wiilkeedii Caadil ahaana dabeecad si dabeeciyu iska noqday. Maalmo kadib waxay arkaysaa marka gabadhii Umu Caadil ahayd ninkii oo faraxsanba, Caadilkii oo jawigiisu degay oo caadi noqday oo normal noqday, oo awal saclaan buu ahaa soomaa, gabadhan iyo waxaan buu la fajaxsanaa, laakiin dabeecii ninkii waaba dhoola cadaynaya, wuu faraxsan yahay oo gabadhii asagoo isku faraxsan yihiin. Waxay leedahay marka, "Maasha Allah, maasha." Way yaaban tahay markaa, yacni gabadhii iyo ninkii waaba isjeclaadeen soomaa, sidaan rabay ba, alxamdulillah, waa iska tanaasulaynaa, waa iska dulqaadanaynaa, wiilkaaga farxaddiisa unbaa kuu muhiima soo maaha, khalaas. Laakiin farxaddaas maxaa weheliyey? Yacni nabco waliba nusqaanteeda leh. Gabadhii soo lama rabin intay dhexda xidhato, waa gabadhii ahayd, ma garanaysaaye, Qawla, intay dhexda xidhato oo shaqadii iyo mas-uuliyaddii guriga la wareegto oo noloshii faamilka aad jikadii iyo, ma garanaysaay, oo wixii oo dhan soo hawshan ay gasho ma ahayn, maba toosaysoba, far ma taaganaysaba, walaa jikaanay gelayn, walaa dhar baanay qasaalayn, walaa guri baanay hagaajinayn. Way cunaysaa, way cabaysaa, way dhacdiidaa un, way jiftaa. Laakiin sida kale wiilka wuu ku faraxsan yahay, wuu jecel yahay. Maamadii Uma Caadilahayd markaa gabadhii may cadaadin, maxaa yeelay ayadaa nolol adag kusoo kortay, ayadaa la cadaadin jiray weligeedba soo maaha? Markaa dhibaataday soo martay qof inay marsiiso ma rabto. Ayadaa dhexda xiratay, jikadii bay gashaa, dharkii bay qasaashaa, cuntadii bay karisaa, wixii oo dhan ba ayadaa samaynaysaa. Gabadhiina way dhacdiidaa, way jiiftaa. Gabadhii ayadoo sidaa u jiifta marka yaa ugu dambeyn waxay bilowday gabadhii dabeecadda wanaagsaneed, yacni qurux laguma dooran, waad ogtahay ceebteeda ilaa jeegada ilaa qadaadka fiiqan soo maaha? Laakiin waxaa lagu doortay waa xishood iyo ixtiraam soo maaha? Ixtiraamkiina xagga iska dhig. Inay maamadii marka qaar la muranto, kusoo madax taagto, mararka qaar kobanti waaliya la soo gasho, "Cuntadan ay karaysaa maxay ahay? Qashka cusbada maanta laga milixda yaa laga hilmaamay, waa sidaan, waxaa noocaana ma garanaysaa, sidaan oo kale kama helo," inay ku caniido. Laakiin maamadii ba iska tanaasulaysa, waxay is leedahay, dee gabadh aad sodoh u tahay, yacni ha ku afcelina, shib bay iska tahay. Almuhiim marka gabadhii ayadoon waxba qabsanaynin, laakiin wiilkii wuu isaga faraxsan yahay, maamadan ay muhiim u tahayba farxadda wiilkeedu, yaa waxaa la soo gaaray gabadhii uur bay yeelatay, wiil bay dhashay. Haddana muddaa lasii joogo, wiil kale dhashay, wiil kale, haddana muddo kale gabadh, haddana gabadh kale, lix caruur ayay dhashay. Waa gabadhii lagu magacaabayey, magaranaysaa, Qawla. Wiilkiina wuu ku faraxsan yahay, Caadil wuu ku faraxsan yahay, laakiin maamadiina way la murmaysaa, way kadeedaysaayo, commentigay ku gubaysaayo, ma garanaysaa, indhaha hadde si waxay u eegaysaa galka ka baxsanoo wax shaqaa guriga kama qabanayso. Laakiin wiilkeed hadduu faraxsan yahay, Umu Caadil baa wax walba qabanayso, jikadii ka shaqaynayso, meel kasta hagaajinayso, shaqadii oo dhan qabanayso, wixii oo dhan. Asaguna ma dhahayo, "Hooyo, maxaa kugu dhacay? Gabadhan baa joogtee, maxaad u shaqaynaysaa?" Ma dhahayo. Yacni ninkii wuxuuba galayba nolol, marna wuu soo shaqaynaya maalintii, habeenkiina qolkaasuu xaaskiisa la gelaya, uu qosqosliyaanba, iska faraxsan yihiin. Maamadan inay guriga ka shaqaysa iyo waxaanoo dhanba ahmiyad ma siinaya. Xabiibi, hooyadaa baa shaqaynaysa, xaaskan maxaad u guursatay? Haddii hooyada ay qadaamad guriga ka noqonayso, tanaad qabtaa maxay kuu qabanaysaa? Yacni waa sax oo waxaa lagu joogaa xilli, waxaa lagu jiraa xilli casri ah, yacni ninka xataa xaaskiisa inuu caawiyo, laakiin ayadiina way jiifaysaa, aniguna suuqan ku maqnaanay, hooyadiina way shaqaynaysaa miya? Abadan, de iskaabulnima dhaanta taa waa dhimasha abtiyow, abtiyow, taa lama qaadan karo xabiibi, lama qaadan karo taa, iska ilaali, ma garanaysa. Almuhiim marka maamadu Maxaadileed baa guriga ka shaqaysaa, lix caruur ayay haysataa. Ugu dambeyn marka waxaa bilaabmay is afgarawaa. Maamadan Uma Caadile waa qof naxariis badan, dulqaad badan, laakiin gabadhii ayaa maalin walba waxay ku noqotay inay soo taagan tahay. Maamadii ayay amar siinaysaa, waxaa noo keen, sidaa iyo sidaa noo samey, qadada noocaana maanta waa qashay, middaa kale ay noo samey.
Maalin maalmaha ka mid a marka way murmeen, said bay murmeen. Waxay tiri Umu Caadil, waxay tiri, gurigan wiilkaygaa iska leh. Waxay tiri, waan kuu dulqaatay, gabadhiidii oo kalean kaa soo qaaday, cadaadiskani waxaan faraha badan iyo dhibaatadan iga jooji. Waxay ku tiri, maxaad ka tahay guriga ninkayga? Anigaa meeshaan degane, aduu maxaad ka tahay? Far soo taagan baad nugu tahay, afar indhood wixii ka badan waa ilfuud baa layidhi, adaaba dheeri inagu ah, soo maaha? Waxay tiri, waxaan rabaa haddaanad ii samaynayn. Waxay tiri, waan dacwoonaya, ninkaygaan u dacwoonaya, maba doonayaba guri kale inuu keligii dejiyo guri. Way doodeen, way murmeen, kadibna way dharbaaxdayba. Maamadii baa la dharbaaxay maskiinta ahayd, islaantii baa dharbaaxday. Islaantan balaaye askar maroodiga markii hore qurux laguma dooran, dabeecaddii baa lagu doortay, dabeecaddiina wataade halkaa ku dambayso. Maamadii baa la dharbaaxay. Umu Caadil markaa iyadoo fajaxsanoo qaylinaysa gurigii ka soo baxday, qaylo waxa ku dhacay waxa iyadoo la fajaxsanoo waxay orod ku gashay gurigii kasoo horjeeday ee Umu Jaasim saaxiibadeed baa markaa deris lahaa. Gurigii bay gashay Umu Jaasim iyadoo ooyeysa. Umu Jaasim baa kusoo baxday, waxay ku dhacay bay u sheegtay. Umu Jaasim baa u taxaaduftay, halkan iska joogo walaashay, dhibaatada kugu dhacday waan ka xumahay, ixsaankii wanaaggii aad samaysay ayaa dhibaatadan oo dhan kugu soo gaadhay. Maalinta arooska haddaad iska kansali lahayd qoftan bilaa wejiga, qof fool xun markiisa horeba uu dabeecad xun yahay, sidaasa may maaha. Qaar fool xumo Ilaahay muuqaalka sidaa ka dhigay, laakiin dabeecadooda dahabaa jira, dahab iyo xariira. Laakiin kuwo fool xumo iyo hooda xumo iyo dabeecad xumo isku darsadan way jiraan, sida gabadhan oo kale. Gabadhan Qawlaha ka mid a halkiiba maamadii iska joogtay. Marka Umu gabadhii Qawlahaydna waxay tiri, haddayba iga tagta waan ka nasanayaa. Laakiin ha ka nasatay, wax may qabsanaysaa? Ma jikay gelaysaa? Ma shaqay qabsanaysaa? May, waxba ma qabsanaysaa. Umu Caadil marka gurigii habeenkaa waxay joogtaa gurigii, maxaa la yidhahdaa, Umu Jaasim bay habeenkaa joogtay. Ninkii Caadil saqdhaxuu soo galay marka gurigii. Markuu yimi meeluu firfiriy, hooyadii maba joogto. Hooyadii waxa uu ku tabay ma garanaysaa? Intuu qolkeeda ugu galay dee muu dhihi jiray see tahay, xaaladda ka waran iyo hooyo muu tabin, sidaa kuma tabin. Sida uu ku tabay baaba la yaab leba. Wuxuu ku tabay ma garanaysaa? Intii ay meesha wada joogeen, markay carruurta xoogaa soo weynaadeen, yaa gabadhii Qawlo ahayd ninkii wuuba ka dambeeyaaba. Yacni waxay ku haysataa black magic, wax kastoo ay ku tiraahdo wuu qaadanaya markiiba. Waxay ku tiri marka maalin maalmaha ka mid ah, intaanu dagaalkan iyo isku dhicitaanka ma aanu iman, iyo maalin maalmaha ka mid ah waxay ku tiri, hooyadaa waxay tiri, saddex qol baynu degana, waad og tahay, qol dee aniga adigaa degan soo maaha? Qolka kalena wiilasha la seexinaya, qolkan saddexaad maan rabaabay tiri gabdhaha inaan seexiyo, maxaa yeele waa saddex wiil iyo saddex gabdhood. Saddexda wiil qol baa la seexini ama maqsin baa la seexini, qolka kalena hablaha la seexini. Hooyadaa waa inay seexataa bay tiri, marka inay seexato meeshan saalada, qolkan fadhiga ama bersada waa inay seexataa bay tiri, maxaa yeele qolalka waxaa la seexinaya hablaha iyo wiilasha. Asna aqbalkaaba ku duugayba. Maamadii maskiinta ahayd iyo alaabteedii waxaa loo soo tuuray, waxaa la seexiyey meeshii ahayd berandaha ama qolkii saalada ee ku yaalay markii guryaha lasoo gelaya guriga inta udhaxaysa qolalka. Halkaaba iska seexataaba, sariir yar u taalaayo, iska rafaasanta, alaabteedii meesha u taalaayo. Meeshuu markuu sidaa usoo maraa isagoo qolkiisii usii gudbaya, maamadii ma joogtaba. Wuxuu ku yidhi marka, wuxuu la hadlay Qawla, hooyo maxaa ku war? Waxay tiri, hooyadaa maanta waxay samaysay miyaad ogtahay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Wayna fadeexaysay, wayna xeebaysay, haddee joogis kuma le magaaladu, xaafadu sii deganaasho kuma. War wuxuu yidhi, maxaa dhacay? Waxay tiri, xoogaa yar baan muranay, waan doodnay, ayadaa igu qaylisaana waa xoogaa la murmay. Kadibna iyadoo qaylinaysay albaabka ka baxday oo gurigaas naga soo horjeeday gashay. Ninkii ahaa Caadil markiiba intuu soo orday albaabkii gargaraacay gurigii Umu Jaasim, hooyadii aawo, soo bax, soo bax. Albaabka waxaa ka furtay marka Umu Jaasim baa ka furtay. Waxay tiri, hooyadaa way xanuunsan tahay, waa iska tabcaan, way daalan tahay. Maalintan ay doodayaana way xanuunsanaydba, oo dagaalku wuxuu ka bilaabmay Umu Caadil oo xanuunsan oo xoogaa iska caajisan yaa jikadii wixiiba awoodi weysanay gasho. Qawlaa ku qaylisa, kadibna way murmay, way dharbaxday. Waxay tiri, hooyadaa marka way caajisan tahay, way daalan tahay, faraha ka qaad. Maya, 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 say ugu baryaysaa, guri kale u seexanaysaa, annagaa sharafteena dhulka la gelaysaa, soo bax. War Ilaahay ka cabsa bay tiri, hooyadaa way daalanta. Markii wuxuu iga banaya banay, waxaa iska daa sheekada. Intuu qolkii ku jirta ugu galay oo gacanta kusoo dhagu soo jiiday maamadii. Hooyo, waan xaajisana, waan daalanaa, berri baan imanaya, waad imanaya, soo bax buu yidhi, soo bax, see u seexanaysaa guri deriska? Asagoo maamadii jiidaya khasab iyo guriga wax soo geliyay gurigiisii. Islaantii jiniga qowlahayd meeshay taagantahay way doodaysaa, islaantaan maanta way nagu qaylisay, wayna fadeexaysay, hooyadaa qof caadiya maaha, malaa maskaxdeeda ma fadhiso. Gurigii bay kusoo noqotay. Wuxuu ku yidhi marka, hooyo, gurigan baad joogaysaa, doodii qayle iyo waxaa maraba sideedana baryahan waan ku arkayoo. Wuxuu yidhi, gabadhan baad diidan tahay soomaa? Xaaskayga anigu waa ku faraxsanahay, carruurtaaba ii dhashay, ma garanaysaa, qofaan ka maarmo maaha, gabadhaas ha kaa nabad gasho, guriga ayadaa degan, adna hooyadii baa tahay soo maaha? Ha kaa nabad gasho, iguma soo dacweyn kartid, waxay rabto u samee waa kida. Gabadhii qowlahaydna saasay laabta u garaacaysa, alla Ilaahay ayaa tahay qoodhi, waa runtii, waa runtii.
Marka hooyadii way iska yaabta, waxay tiri, waayahay bay tiri, guriga qadaamadoo kale xataa waan ka noqonayaa, caruur adiga keliyaan kaa dhalay, wiilkaygii baa tahay, bal waay. Maamadii silacaya saxariirtaabay ku noolay, waxaa ku shaqaysanaysa Qawla. Mar walba way ku dacweynaysaa islaantan imtixaanka hooyada maanta waxaabay samaysay. Asaguna hooyadii buu imaanaya, ku qaylinaya, gabadhan xaaskayga weeye, ma farxaddiidaad ka xun tahay? Hooyo, see Alla kuu galay, waa nagadaa nolosha naga dhexgeli. Maamadii marka mar walba waxay usoo cabataa, usoo sheegataa maamadii deriska ahayd ee Umu Jaasim la sheekaysata. Umu Jaasim marka way ka murugaysan tahay seeca iyo saxariirta iyo nolosha adag ee ku noosha. Ugu dambeyn marka Umu Jaasim waxay dhashay wiil dhakhtar ayay dhashay oo farmashiyaasha waxa ka shaqeeya oo jooga Baqdaad inta badan tagtaga. Wiilkeedii la hasha waxay tiri, intaad Baqdaad tagtid bay tiri, shaqo iga soo raadi, shaqo qadaamad oo qof waayeel uu qaban karo ii soo raadi. Umu Jaasim baa dhahaysa. Maalmo kadib wuxuu ku yidhi marka, maxaad ku falaysaa hooyo? Waxay tiri, maamadan deriskaa baan rabaa inaan shaqadaa u raadiyo, nolol adag bay ku nooshaa, wiilkeedina uu ku xumaaday, waa sida. Wuxuu ku yidhi, bal waayahay buu hooyo, waan raadina. Baqdaad buu tegey. Baqdaad markuu tegey marka wuxuu la kulmay, maalmo kadib ayuu jawaab kusoo celiyay, dad kala duwan buu dabcan la kulmay. Wuxuu yidhi, hooyo, waa diyaar buu, shaqaan soo helnay. Umu Caadil marka wuxuu ku yidhi marka wiilkii Jaasim ahaa, gabar dhakhtarad waan isgaranayna oo ninkeeduna Amerika meelaha uu jiro, gabadhaas gurigeeda ayaan shaqo ka soo helnay, gabadhaas waxay rabtaa in loo shaqeeyo, marka gurigaasaan geenayna. Umu Jaasim marka waxay tiri, akiid bay tiri, waa sax. Maalin bay marka u yeedhay Umu Caadil bay tiri, guriga kaale. Umu Caadil baa baxday, gurigu timi. Waxay tiri, Umu Caadil, halkan soo fadhiisay bay tiri, arrin baan doonaynaa kaala hadlo. Waxay tiri, waad ogtahay duruufta adag iyo waqtigaad ku jirtay, waxaasoo dhan waad ogtahay, soo maaha? Marka waxay tiri, sidaad noloshan adag iyo gabadhan aad sodohda u tahay ku kadeeda iyo wiilkaagan ahbalka noqday hadda dabacadaha kale kugula dhaqmeeyey iyo waxaana sidaad uga baxdid, waxay tiri, shaqaan kaaga soo helnay Baqdaad, shaqadaasaan kugu daraynaa, haddii halkaas ka tago isaga dhex baxba reerkan. Maamadii Umu Caadileed marka waxay tiri, sideed u dhaqmaysaa bay tiri Umu Jaasim, sideed u fikiraysaa? Maanigu aadaan joogo 50 iyo dhowr sannadood jiraan qadaamad noqon karaa? War waxay tiri, qadaamad maahan bay tiri, yani nolosha adag baad ka baxaysaa, guri aad ku sharfan tahay baad tegaysaa, waa shaqaysanaysaa, cid qadaamad kaa dhiganaysa male. Kaliya waxaa laga yaabaa carruurta iyo waxa inaad kor ka ilaaliso, aad gurigaa mas-uul ka noqotid baa laga yaabaa, marka halkaasaa lagu geynay. Umu Caadil waxay tiri, bal waayahay, waan fikirayaa bay tiri, wiilkayga imaana ka fogaan kara baa carruurtan iyada wahay waxa, bal waan fiirinaya. Xoogaa way fikirta, waxay tiri, dee Qawlana saasay kula dhaqmaysaa sooma, wiilkaaguna waa sidan. Waxay tiri, akiid bay tiri, shaqadaas ka aqbalba. Way fikirtay, way aqbasha. Marka habeenkii marka waa inuu sheegtaa wiilkeedii, soo maaha? Caadil baa yimi, waxay tiri, hooyo, waxaan rabaa arrin inaan kuu sheego, hadda waxaan rabaa inaan magaranaa shaqada noocaas ay soo bax, shaqa noocaas ay soo baxday oo waxaad doonaysaa adoo da'aadan inaad reere guryahood ka shaqayso, qadaamad ka noqoto, sharafta inaad ku ciyaartid? Abadan buu yiri, abadan lagama yaabo hooyo, halkaan baad joogaysaa noloshaada inta ka dhiman, halkaan baad joogaysaa, markaa dhimatona aniga ku aasayo, meelaha kugu aasayo meeshaan doono. Sheekada marka yaa maqlaya? Maamadii dee waxay degan tahay soo maaha, barandahay degan tahay soo maaha? Islaantii baa qol meeshaana dhuunta kasoo taagaysaba, balaayada ahayd ee Qawla ahayd. Intay soo oroday tiri, waryaha Caadilow, maxaad hooyada ugu hortaagan tahay? Shaqaday soo heshay hana dhaafto, dhibkeeda iyo waxeeda hana dhaafto, Baqdaad ha aadee, shaqadeeda u fasaxdee. Islaanta waa karaahsanay, wayna kadeeday ee waynagu dhex jirtaa, jacaylkeena ka xuntahay waa marka dee hadday shaqa loo soo helo, shaqo helayso, meelay ku noolaatay, na dhaafi dee, shaqadaa u fasax. Umu Caadil markaa dee way yaaban tahay, maxay samayn kartaa? Laakiin afkiiba juuqda gabay. Intuu kusoo noqday kii ahbelkaa wuxuu ku yidhi, hooyo, meeshaa shaqo ka helaysay dee magaranaysa, meel kastoo ay noqotoba dee garabka Allaha galo, waa fasaxan tahay, dee waa wixii horena ka raali noqo, waa sidaan. Umu Caadil marka waxay tiri, alla ilaahay, meesha waxba kuma yaalaan, ahbel kii madiga ahaa, wiilkaaga madiga ahaa ee keliya carruuraa ka dhashan waa sidaas kula dhaqmaya soo maaha? Khalaas, waayahay, waayahay bay tiri. Alaabteedi way xirxiratay, way sagootisay wiilkeedii, hadda waan idin xiisi doonaa, carruurtan iyada wahaya wax wuxuu ma waxaas iska qayr bay noqonaysaa, soo Baqdaad maaha, Baqdaad waa tan, wax weyn nooma jirto, waan is arki doonaa, hada soo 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 garabka Allaha wuu isdhaafiyey maamadii. Laakiin si fiican waxay u sagootisay maamadii Umu Jaasim ahayd ee shaqada usoo heshay iyo maamadii, ma garanaysaa, isqawladii lafteeda. Maamadan way wanaagsan tahay, mar walba waxbay ilaalinaysaa, laakiin weli waxay dhici lahaa yaabka lahaa ma dhicin, weli bahash way dhiman tahay. Waxaanoo dhan waa iska hordhac weeye, qisada la yaabkeedii weli wuu soo socdaa. Ogow, kursigaaga sii dheeriso, kafaygaaga ama casiirkaagana soo jiido. Haddaad jiif ku dhegeysanayso soomaa, barkintaada iska tooso. Almuhim, way baxday Umu Caadil, way baxday, Baqdaad bay tagtay. Waxaa qaabishay gabadhii dhakhtaradda ahayd gurigeedii. Dhakhtaradan, bismillaahi raxmaani raxiim, Umu Caadil horta da'aad waxay ku jirtaa lixdameeyadii ku jirtaa da'aadaas, laakiin waa markii ugu horreysay naxariis ay dareentoba. Maxaa yeelay min bidaaye Odaygii aabaheeda xaaskii uu guursaday baa kadeeday, kadib ninkii Xamid ahaa hooyadii baa kadeeday, kadib islaantii wiilkeedu guursaday baa kadeeday, sooma? Laakiin gabadhii dhakhtaradda ayuu soo dhaweysay Baqdaad. Waxay tiri, "Gurigan waa gurigaagii," bay tiri. "Gabdho badan oo Aasiyaan oo meelaha Filibiini ka yimaada ii shaqeeya, laakiin waxaan rabaa," bay tiri, "qof mas-uula. Gabdhahan ma aamini karo. Anigu waxaan ka shaqeeyaa isbitaallo badan, waa jaam garaysanahay, caruurta in laga hayo meesha mas-uul iga noqdo, odaygu iska maqan." Umu Caadil, mushaarka intaa lagna waan ku siinayaa, cid ku cadaadinaysa male, hooyaday oo kalean kaa soo qaaday, hooyaday way dhimat. Umu Caadil noloshii dhex gashay, mushaar xoog laha loo bilaabay. Maalmo kadib haddana gabadhii way kusii kalsoonaatay, way la sheekaysataa, kalsooni bay u muujisaa. Almuhim, Umu Caadil lafteeduna waxay noqotay qof active ade, cuntooyinka siday u kari taqaano iyo siday maxmaxaanada u samayso iyo siday carruurta u xanaanaynayso, siday guriga keliya nadiif nadiif uga dhigayso, waxoo dhan waxay la yaab laba noqdeen. Maalmo kadib marka waxaa yimid ninkii baa yimid, ninkii dhakhtarka ahaa ee gabadhan dhakhtaradda qaba. Isaga qudhiis waa dhakhtar oo wuxuu joogaa Maraykanka iyo meelahaas jira. Ninkii baa yimid, wuxuu yidhi, "Maxay ahayd maamadan?" Markaas waxaa ku tiri, "Waa maamo wanaagsan oo Umu Caadil baa lagu magacaabaayo, waxay ka timid Basro, duruufo adag iyo waxbay meeshaan bay annaga nagu soo bidhay oo duruufta adag iyo waxay duruufo adag iyo waxbay ku noolaydo, annaga hadda nala joogtaayo, waa maamo wanaagsan, waa maamo kida." Wuxuu yidhi, "Imtixaan baynu ka qaadaynaa," buu yidhi. "Laga yaabo inay tahay qof nasaaba ama isku kaanya wanaajinaye, imtixaan baynu ka qaadaynaa. Qof wanaagsan hadday noqoto way nala joogaysaa abadan abadiina, mushaarkan waa kordhinayna." Maxay sameeyeen marka? Gurigan ay joogaan daaradiisa ayay mararka qaar si kasii maaga waxay ugu soo daadiyaan lacag dollara, dahab, farantiya qaali, waxbay sidaa ugu daadiyaan. Maamadan bay fiirinayaan marka alaabta inay xadaysay kale. Laakiin maamadan Umu Caadila sidaa maba u fiirinaysaba. $100,000 isku xiran hadday dhulka ku aragto, waxaa laga yaabaa lacagta intay meesha ka qaado inay miis u dhow saarto, laakiin inay alaab qaada iyo waxa intaana kor baa laga ilaalin, sheeda laga ilaalin. Maamadii marka waxay ku guulaysatay imtixaankeedii, qof aamina oo la yaab leh oo la hubo oo muxtarimad ah bay noqotay. Umu Caadil markay imtixaankaas ku guulaysatay, marka ninkii Caadil ahaa, ninkii dhakhtarka ahaa kalsoonidiisii iyo gabadhii kalsoonideedii heshay, gurigii bay ka mid noqotay, mas-uuliyaddii gurigii oo dhan, caruurtii, jikadii, wixii oo dhan baa iyadaa lagu aaminay. Maalmo kadib waxaa iska kala tegey dumarkii Aasiyaanka ee Filibiiniyiinta iyo wixii meelaha joogjoogay iyo Indonesiyaankii iska tageen, maamadii keliya kusoo hartay. Cunooyinka ay ugu jecel yihiin dooqooda waxaa laga yaabaaba maamadan waxaad moodaysaaba inay maskaxda kasii haysoba dhakhtarkan wuxuu jecel yahay iyo xaaskiisa cuntada ay jecel yihiin ama caawa ay ku fikerayaan inay ku xasheeyaan baabay u samaynaysaa. Qalbigooda inay daalacanaysaa la moodaya. Cuntooyinka la yaab kale, guriga nadaafadiisa, caruurta sida loo xanaanaynayo, sida loogu maydhayo, loogu qubaynayo, way maqsuudeen. Mushaarkii baa loo kordhiyey mar kale, loo saddex laab baa loo kordhiyey mushaarkii bila yar gudahood. Laakiin maxay samaysay maamadii? Shaygan ay samaysay ma duqnimaa la oran karaa, ma waalidnimo iyo naxariis ka badatay baa la oran karaa? Lacagtii ay heshay, bil walba lacagtii heshay waxay u diraysay wiilkeedii Caadil ahaa. Waxay dhahaysaa, "Wiilkeygiiyow, waxaan doonayaa xajkii inaan tago mustaqbalka, waxaan rabaa haddii intaanan dhiman beydka Ilaahay inaan siyaarto." Marka waxay tiri, "Lacagta waad noo haynaysaa, intaa yar adigaa iskale, laakiin intaa meel idhig oo intaa idhig." Bil walba lacagtoo dhammaystiran bay u dirtaa Caadil. Caruurtiina way ka wareysanaysaa, qowlasay tahay caruurtana iyadoo way fiican, way fiican, waa xaaladeedu okay. Lacagtaasuu qaadaa, bil walba lacagta u dirtaa. Dhowr jeer bay ku tiri, "Ma soo booqan karaa?" Ma iska daa, iska daa hooyo, waa safarkaa iyo gaadiidkaa iyo hadda markaa tagsiga soo raacaysid qarashkaasaan ku diiday, iska joog, iska joogo, hadda telefoonku baan iskala soconay. Bil walba lacagta u dirtaa, u dirtaa, u dirtaa. Muddo 10 sannadood ah yay Umu Caadil la noolayd reerkii, dhakhtarkii iyo xaaskiisii, nolol farxad leh, daryeel, hooyadood buu kale ka dhigaya oo madaxay magaranaysaa ka dhunkanaysaa gabadhii dhakhtaradda ahayd. Mushaarkii bil walba waa loo kordhinaya, wax walba ay doonaysa waa la siinaya, laakiin mushaar kastoo ay hesho waxay u diraysaa wiilkeedii Caadil bay u diraysaa. Waxay dhahaysaa, "Xajkii baan tegaya, lacagtaa intaa meel loo dhig, meel noo dhig, meel loo dhig." 10 sannadood kadib marka Umu Qawla waxay go'aansatay, Umu Caadil waxay go'aansatay inay ku noqoto Basra ku noqoto. Marka waxay is leedahay, lacag badan baa kuu taalla, lacagtaa qayb yaroo kamida guri ku dhiso, inta kale xajkii ku tag, wiilkaagii baa lacagtii kuu haya. Way soo baxday. Markay soo baxaysay gabadhii dhakhtaradda way ku dhegtay, waxay tiri, "Hanaga tegin, kaama maarano, laakiin haddii aad diidda inaad nala joogto," waxay tiri, "waa ku fasaxaynaaba," tiri, "laakiin inaynaan kaa maarmi doonin bay u badan tahay. Mar kastoo niyaddaada ay kusoo dhacdo inaad soo noqotid, biduuni shuruud, shuruud la'aan baad noo soo noqon kartaa, noo iman kartaa." Umu Caadil marka waxay tiri, "Khalaas," bay tiri, "waan waayeeloobay, daa 70 ku jiraa, marka waan baxayaa, xajkii waxina waan aadaya, wiilkayga waa kiida." Way soo baxday, Basray soo xaga dhigatay. Basra markay timada gaariga kasoo degtay yaa waxay toos u abaartay gurigii wiilkeeda uu kirada ku deganaa iyo deganaayeen, maxaa la yidhahdaa, gabadhii Qawlahayd deganeeda balaayada ahayd.
Gurigii markay agtiisa kusoo degtay, gurigii waaba kanba, bismillaahi, gurigii ku ogeedba maaha. Inta la qurxiyey oo la naashnaashay oo la nuuradeeyey baaba qasri laga dhigay. Dadkii deriskii wixii bay weydiisay, gurigan reerkii deganaa ma degan yihiin? Waa 10 sano kadib. Markaas yidhaa, haa, nacam, way degan yihiin. Oo wiilkii Caadil iyo wixiiba albaabkiiba gargaraacday. Albaabkii hadday gargaraacday, yaa ka fura ma garanaysaa? Waxaa ka furtay Qawla. Qawla markay sidaa u aragtay, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, laa xawla walaa quwata ilaa bil, halkay dhihi lahayd habar yar soo dhowow, waad waa soo daashay, marxab, oo laabtay gelin lahayd, waxaabay ka bilowdayba acuudu billah, si shaydaankii jinnigii shaxataa inuu meesha yimi. Acuudu billah, laa xawla walaa quwata billah, waxay kayd ka timid. War waan daalanahay bay tiri, Ilaahay ka cabso, waxaan ahay sodohda, guriga soo gal bay tiri. Waaye gudaha soo galo, balaaya cirka laga soo tuuray baad ogta. Meeshii bay gashay oo way wareysatay caruurtii meesha joogaan. Ayagu waa weynaaday, laakiin caruurta, bismillaahi araxmaan raxiim, urta iyo dharka wasaqda iyo jacatadka iyo rasnaanta ka muuqanaysa waad yaabaysaa. Guriga siduu usoo uraya waa yaabaysa. Guriga yacni waa la hagaajiyey, waa la dayactiray, waa la qurxiyey, laakiin caruurta iyo dadka muuqaalkooda iyo guriga nadaafadiisu ma fadhiso. Ciyaalka foolxumada iyo dharka rifafka ay qabaan waad la yaabaysaa. Ciyaalkii bay laabta gelisoo dhudhunkatay maamadii meeshii joogtay, Qawladii oo indho kala gedisan kusoo fiirinaysa tiri, waxaa xaaladiina ka warrama, sida ahayd? Waa fiican, waa fiicanahay. Haye, gurigan yaa iskale? Waxay tiri, gurigan waanu iibsanayoo ninkii baa noo iibiyey, Caadi lahaa. Marka qoladiiba ka iibiyey, asagaa noo dayactiray, nolosheena hadda way fiicantay, alxamdulillah. Waxay isleedahay marka maamadii, maasha Allah, wiilkaagu shaqo fiican buu helayoo gurigani waxaan asaga iibsaday, soo maaha? Ama hadda deyniya waxaa maya, deyni muu gelinoo guriga asagaa iibsadayoo baryahan xoogaa lacag buu helay. Okay, meeshiiba joogeen. Maamadii wax soo dhaweynaya waxba lamay kulmin. Meel hore barandaha ayaa salli xun oo qadifada loo dhigay, halkaaba habeenka iska joogtay. Ninkii Caadil ah xilli saqdhaxaa buu yimid, oo markuu yimid buu hooyadii wuu salaamay. Hooya, seeta, xaaladda ka waran? Waa soo dheeraatay, ma noo timiyo? Iska war. Waxay tiri, waa fiican, waa alxamdulillah, waa nimid, bal xaaladiina ka warrama, see tihiinoo gurigan baad gadateen baa layidhi. Haa, gurigan baan iibsanay, oo gurigan markaan arkay qoladii lahayd inaan muddo dheer kira ku deganay baan ugu dambeyn go'aansaday inaan guriga iibsano. Waxay ku tiri marka, wax deynaya ama wax lagu leeyahay? Maya buu yidhi, maya, wax deyna see lagu yeelanaya, gurigaan iibsaday. Waxay ku tiri markaa, okay bay tiri, nin fiican baa tahay, fariid baa tahay. Haddaan waxaan doonayaa beriya kadib xajkii waxaynaan aad waayahay. Wuxuu yidhi, bal iska seexo, waan iswaraysan doonaa, ayada guriga annagaas kale waa gurigaagaa joogtaay, waa caynkaas. Maamadii meeshii hore dhaxanta ahaydoo berendaha la seexiyey, laakiin subaxdii xigtay markii lasoo toosayba, Qawla dabeecaddeedii asaliga ahayd buu la soo baxday maamadii, inay maamadii ku qayliso, hadda meeshan carruurtaa maraysay, meeshan alaab baynu dhigan lahayd, dee ka toos meeshu, jikada miyaanad gelin la shaqayn. Maamadiina ku qayliso. Maamadii marka waxay la hadashay wiilkeedii la hadashay. Waxay tiri, noloshan caniidka iyo noloshan adag kuma jiri karee, lacagtii aan kuu dhiibto aan kuu soo dirsanayay, waxaan rabaa guri yar oo xaggaa intaan kiraysto, inaan guri yar ku kiraysto, waxna xajkii inaan aado bisha dambe baxo. Marka lacagtii, wuxuu yidhi, lacagtu maxay ahayd? De lacagtii waxay tiraan 10-ka sannadood kuu soo diri. Waa qoslay marka, intuu qoslay dhag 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 dhag. Wuu yidhi, gurigaan ma arkaysaa buu yidhi. Gurigaan lacagtaadii baa ku dhistay buu yidhi. Maxaad u malaynaysaa lacagtaadii soo diraysay? Soo anigu dhaxalkaaga ma lihi. Gurigaan baan ku dhistay, kun lacag oo aan hayo dhexda ka duleelaa ma jiro. War waxay ku tiri, miyaanad ammaanada ilaalinayn? Lacagtu ammaanay kugu ahayd, xajkii inaad tagaan. War wuxuu yidhi, xajkaad sheegaysaa hooyo muxuu yahay? Xajka qofkii awoodan baa lagu leeyahay, ma xaj baad awoodaa? Sida ma duruufaysan tahay? Way iska qoslaysaa balaayadii kale qowlahayd, way qoslaysaa dhiq dhiq dhiq. Maamadii intay xanaaqday oo murugootay oo rafaa, 10 sannadood lacagtan soo dirayay, ilaa waxna waxaa afka u dhigatay oo qaadatayba balaayadan rifif kale, ma garanaysaa, lagu magacaabo Qawla. Intii kalena gurigaanba ku dhistay, sooma inkaara ku. Maamadii marka way fajacday, maxay samayn kartaa? Haddana tii jini baa ku qaylinaysa, iyadoo murugaysana ooyeysa ayay meesha isaga nool. Haddaba maalin maalmaha ka mid ayaa waxaa si xun ugu qaylisay markaa Qawladii baa ku qaylisay maamadiina xoogaa inay iskala hadashay damacday. Maxay samaysay Qawla marka? Sidii lagu yaqaano horta maamadii way u gacan qaaday, way dishay, laakiin waxay samaysay shay kaloo la yaab leh. Dharkeedii iyo alaabteedii oo dhan oo yaala meesha berandaha qolka barsadiisa taalla, alaabtii oo dhan bay soo xaabaysay, xaggay geysay, dabbaabay ku daartay, way ka gubtay dharkii oo dhan, hadhiheen boorsadii maamadii, labadii yacni shay ay ku jirta kaliya iyadoo xiran buu murugaysana soo baxday. Waxay tagtay guriga Umujaasim. Umujaasim bay ku weysay, musiibadan baa igu dhacday, 10 sannadood lacagtan aruurinaya, balaayadan baa afka u dhigatay, aniga dharkayga waa la gubay, waa lay xaqiray, waa lay bahdil. War waxay tiri, wanaagaagii baa lagugu galay walaashay. Ayadana way ku dul ooysay. Umujaasim qof wanaagsan bay ahayd, way u tacaaduftay, way ku dul ooysay. Ayadana waxay tiri, bal khayr bay noqonaysaa bay tiri, Ilaahay faraj kale kuu furaya, aniga ila joog.
Sheekadii marka waxaa maqashay Umu Jaasim halkaa iyadoo joogta, Umu yacni Caadil iyadoo xaggaa joogta, waxaa sheekadii maqashay dhakhtaradii Baqdaad joogta. Halkiiba intay gaari ka soo qaadatay waxay timid guriga Umu Jaasim. Intay maamadii ku dul ooysoo laabta gelisay bay tiri, musiibadan kugu dhacday iyo wiilkaagan xaqiirka iyo dhibaatadan, waxay tiri, isaga soo tag, anigaa hooyaday oo kale kaa dhiganaya, wiilkaaga hadduu sidaa kuula dhaqmay aniga i raacona keen. Maamadii gabadhii baa halkaa kasoo kaxaysa. Wiilkeedii madiga ahaabaa sidaa ula dhaqmay, iyo islaantii jineeye ee magaranaysa waraabaha gubtay u ekayd yaa sidaa ula dhaqmay. Laakiin yaa kaxaysta oo watay maamadii? Waxaa wadatay gabadhii ahayd dhakhtaradda ahayd baa wadatay, gurigeedii bay geysay, halkaa bay ka shaqayn jirtay. Marka Umu Caadil waxay ula dhaqmi jirtay sidii hooyadeed oo kale, walaa qadaamad iyo walaa shaqaada gabadhna uma dili jirin. Kursiga ay fadhiiso, carruurta ay fiirfiiri jikada marka qaar. Maamadii halkaasi ku noole. Sanado kadib marka maamadii mushaar dambena uma soo diraysa, laakiin way soo xiriirisaa wiilkeedii sidaa ula dhaqmay. Sanado kadib marka maamadii ayadoo halkaa joogtay bay xanuunsatay. Ugu dambeyn marka waxay ku dhimatay gurigaasay ku dhimatay, gurigii dhakhtaradda ayay ku dhimatay maamadii Umu Caadil ahayd. Waxaasoo mucaanaad, waxaasoo rafaad, waxaasoo silac iyo saxariir ah kadib, yacni gacanta waxay ku dhimatay qof kale gurigiisa ayay ku dhimatay, qofkaasa aasay. Waa dhakhtaradii wanaagsaneed. Laba qofba way wanaagsan yihiin oo amaal bay u galeen, waa Umu Jaasim iyo dhakhtaradda. Laakiin saddex qolaa xumaysay. Kow, aabaheed baa xumeeyey, maxaa yeelay islaan arxanlaaya ayuu qoorta u geliyey, markii dambena duu iska ilaawo. Sidoo kale waxaa xumeeyey ninkeedii koobaad, iyo waxaa xumeeyey, ma garanaysaay, islaantiisii baa xumaysay. Sidoo kale yani hooyadii baa xumaysay. Sidoo kale wiilkeedii islaantii dambaa xumeeyey. Waxaasuu rafaad iyo silac iyo saxariira. War adigu xabiibi maxaa samayn lahayd? Hooyadaayo sidaa loola dhaqmayo islaantaada ma dooran lahaydoo hooyadaa ma ku fiirsan lahayd? Mise markiiba go'aan baad gaari lahayd oo umuurta waad kala tuuri lahayd? Kulley aniga haddaad su-aasha ay weydiiseen, hooyadayo silaxaa ku jirta umaan dul qaateen. Yacni ciddii tegaysa ha tagto, carruurtu meeshay ka dhacayaan ha ka dhaceen, hooyaday baan garab istaagi lahaanu. Laakiin adigu haddaad samayn lahayd wax kale, waa adigii yeelka. Haddaba anigu waxaan la yaabay Umu Caadil wanaaggii iyo samafalkii ay samaynaysay iyo gabadhan markii koobaad ba intay aragtay ka naxday ee waraabaha gubtay u eg ee dabeecaddeeda ma garanaysaa iyo sidaa tahay ee qamaajuurka ee jeegada ilaa qadaadka ilaa dhabarka uu guban yahay bay u dulqaadatay. Malaha waxay la gubnayd oo la gamaarsanaydba dee waa shaydaannimadeeda, kuma sii dambaabi karno halkaa oo waa shil ku dhacay inta yar, astaqfirullah alcadiim. Laakiin qofka dabeecaddiisa la doonaya, muhiimaddu waa dabeecadda. Muuqaalkaaga waxba kama bedeli kartid, inkastoo hadda dee isqurxin iyo waxyaaba badan ay jiraan oo ilkaha hadday dheerdheer iyo aad dental tegi karto oo indhaha xataa la quruxsan karo xataa oo wejiga wax laga bedeli karo oo qofku isnaashnaashi karo, inkastoo xagga diinta culimmada ay joogto oo aana taa garanin, haddana waxa aan la qurxin karin, yacni waxaa la doonayo muhiimka in la qurxiyo waa dabeecadda. Dabeecaddaada sidaa dadka ula dhaqmaysid waa waxa jannada aad ku geli kartid, soo maaha? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laba qodob baa lagu galaa jannada: attaqwa wa xusnu lquluq, soo maaha? Ilaahay in laga cabsado iyo dabeecadda in la wanaajiyo, dadka si wanaagsan in loola dhaqmo, deriska ha noqoto, qaraabada ha noqoto, muslimka Ilaahay iyo dhulka iyo adduunka maraya ha noqoto, dadka si wanaagsan in loola dhaqmo. Laakiin Umu Caadi labadaas shayba lamay kulmin. Waxay kala kulantay dhakhtaradii iyo Umu Jaasim ay kala kulantay, laakiin wiilkeedii kalamay kulmin. Hooyadaa waxaa la yidhi lugaheeda hoostooda iyo jannada ku jirtaa, laakiin yacni ahbalkaasi wuu garan waayo umuurtaasu. Malaha islaantu beleeg meejik bay ku akhrisayoo jacayl meesha ma yaalla, ilin waatan dee foolxumadeeduba sidaa ahayde, malaha dee wax kale ku akhrisay mooji. Haddaba saaxiib yaal, haddaynu halkan isla soo gaarnay muuqaalka, leegta ku jiida, janaalka kusoo biiro, subscribe saarta, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna saaxiib yaal marnaba yayna ka caajisin. Haddii waqti salaadaad ku beegan tahay meed joogtidna, salaada iska soo saar. Commentiga saaxiib yaal waa muhiim, aragtidiina saliimka ee quruxda badan kusoo dhiibta. Umuurtan aynaan waxba ka qaban karin ee ah tabinta hala bedelo iyo waxaan hala joojiyno, taa waxaan rajeynaya mar dambe inaan nagu soo noqon doonin. Waxba kama bedeli karno sidan aan ku wadnaan ku wadaynaa, laakiin codsiyadiina kale aanu ka jawaabaynaa, ama ciwaanada qisada ama waqtiga la soo gelinaya ama waxyaabo kale, waxaasoo dhan waad iga soo codsan kartaan. Laakiin luuqadda iyo ereyada ama lahjadan isticmaalayo iyo qaabkan u tabinayo waxba kama bedeli kara xabiibi, ama inaad arqaali waxba kama bedeli karo. Waa mahadsantiin dhammaantiin oo isku duuban. Intaynu mar kale qisaxayn karna ama kasii xiisa badan ku kulmayno, walaala qiimo badan, 7000 baynu hadda qarka usii saaranahay, inaynu gaari doonaan rajaynaynaa. Waa garab istaagin iyo dhiirigelintiina ayaynu meel walba ku gaadhanaa. Dad wanaagsan baa tihiin oo sharaf leh.
Oo runtii igu qaali ah, amaalna aan idin hayo, madaxay dhakada meesha ugu sarreysa ii saaran. Intaynu mar kale qisaxayn karna ama kasii xiiso badan ama lamida ku kulmi doono, saaxiibayaal, waa walaalkiin oo idinla bashbash iyo bilkhayr iyo baraare ku jooga adduunka abadan aabidiina, aakhirana halkii la wada jeclaa iyo jannatu firdowsa Rabbi haynoo qadaro, haynugu kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.